Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa kula fargurguri doono. Dhowr meelood baan dul istaagi doonaa, dhag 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 dhag, haddii awoodda Ilaahay idmo. Qasaan tegi doonaa, Xuutiyiintaan tegi doonaa, shirkii Addis Ababa kusoo gabagabay Afrikaan tegi doonaa, maxkamadda caalamiga baan tegi doonaa. Arrimahaasoo dhan baan caawa idin haynaa. Barnaamijku caawa aad buu u ballaaran yahay. Hortiina waxaa taagan Jaamac Faarax oo ah qabiir arrimahaas falanqeeya, wax kusoo bartay waddamada Bariga Dhexe iyo guud ahaan qaaradda Afrika intaba, aad u falanqeeya arrimaheeda. Faarax, Jaamac Faarax, soo dhawow saaxib.
Waan dhowahay Duraan Shirwac, aad aad baan saaxib kugu salaamaya, waan dhowahayna walaal.
Jaamacow, caawa barnaamijku waa kulul yahay, weliba annaga reerdha ka faara oo koonfurtaahi Jabuutidiina maanta waaba ku xanaaqsannaha, laa gadaal baan ka sheekaysan doonaa. Waay, waxaan tegaynaa Qasa. Qasa maxaa ka cusub? Dagaalkii halkaas ahaa see xaaladdu tahay?
Durano, Qasa waxa weeyaan waa bishii Ramadaan baa lagu dhowaanaya, 4 bilood iyo bar weeyaan waxa gumaadku uu adduunku fiirsanayo. Walaal, waxa weeyaan ninkii Netanyahu ahaa waxa ka go'an inuu Rafax weeraro. Xataa Masar maanta maxkamadda adduunka ayay maanta dhegeysi u tagtay oo arrintan Falastiiniyiintu iyo oo Koonfur Afrika ay ka ahayd hormuudka ayaa sii socotaa. Marka gumaad iyo weerar xun bay sii wadaan meelihii lagu bixinayay kaalmada bini'aadanka. Hal hadduu soo hal gaari hadduu soo galo meelihii lagu xoomay ayay duqaynayaan walaal. Waa wax bini'aadamnimada aad uga baxsan. Raggii Xamaas ahaana waxa weeyaan dabka quman ma shidayaan, dayuuraday kasoo rideen kuwan, ma garanaysaa, duuliyuhu wadin iyo mid kale bay kasoo rideen. Marka laftigooda waxa weeyaan Durano, Qasa waxa weeyaan maanta waxa isku tagtay xaggii Rafax oo raggana ay wasiirka difaac wuxuu yidhi haddii dadka iyaga la haysta lasoo sii dayn waaya Ramadaan ka hor, annagu waxa weeyaan Rafax waxaan la dul maraynaa kabaha. Iyagu say doonaan maahayna, waa siduu Rabbi doono. Falastiiniyiintu waxba kama baqayaan dhimasho, 29,000 baa ka dhintay Durano ilaa maanta. Marka waxa weeyaan inay naftooda u wada huraan oo baaqigu hadho iyagu diyaar bay u yihiin. Marka xukuumaddii waxa weeyaan Netanyahu adduunkii waxa weeyaan hadday ku lahayd, magaranaysaa, magac xooga baaba la baday. Raggaasi waxa weeyaan Durano waa kuwii kasoo noqday wadahadaladii Qaahira iyagoo waxbaba ugu talagelin, dhexdoodii baa kala jabay. Maanta wuxuu rabay inuu kula kulmo Gaza ninka Netanyahu, maanta Gaza uu tago oo dadkii dadka laga haystay uu kula kulmo, laakiin waa la baajiyey, waa la kansalay kulanka, iyada oo xurgufay iyaga laftooda soo kala gashay. Hadalkii shalay kasoo yeedhay Lula Silva Brazil, waxyaalo badan ayaa jira, ma garanaysaa walaal, in laftidoodu Falastiiniyiinta laga xaydhiyo Masjidka Aqsa oo bisha Ramadaan ay ku tukan ayuu soo jeediyey ninkii amniga u qaabilsanaa, oo waxa weeyaan dadka axmaqiinta lagu tilmaamo casrigan, isaga kan wasiirkan dagaalka la yidhaahdo. Marka waxay tala jiraan in xataa Carab Israa'iil rag dadka la yidhahdo ee 48-kii Durano inay maxaa kuwa u diidaan inay galaan muqsanta xaramka Qudsiga. Waa khudbad aad ma garanaysaa. Waagii Shaaroon gale wixii ka dhacay adduunka waan ogeyn, wixii ka dhacay Falastiin dhexdeeda waan ogeyn, intifaadadii waan ogeyn. Maanta 100 Shaaroon bay yihiin, 1000 Shaaroon bay yihiin oo walaal maalin kasta gala iclaamkiina adduunka waxa weeyaan Qaza unbuu aadayaa. Xaggan kale waxa ka daran ay ka socda iyo ka daran walaal, oo miskiidkeennii waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee qibladeena saddexaad ahayd, qibladeena u horeysa ahayd, ee miskiidkeena saddexaad ah ayaa walaal waxa weeyaan dadka iyo madaxda muslimiintu iyo carabtu waxay sugayaan baan umalayaa inta la baabi'inayo waxa weeyaan miskiidka Aqsa.
Waaya Jaamacow, dhankaasi Qasa weli xaaladooda ma sahlana. Maxkamadda Heeg maxaa ka cusub?
Maxkamadda Heeg waxaa ka cusub walaal waxa weeyaan in waxa la soo jeediyey in dowladda horta Falastiin la ictiraafo. Marka ictiraafku ku imanayaa in loo aqoonsado in horta gumaad ama xasuuq bini'aadam genocide ay ku dhacay ay ka dhaceen Gaza, taasoo iyada iska difaacayso waa Israa'iil. Maanta wasiirkii difaaca, wasiirkii cadaaladda ee Falastiin ayaa ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ee Riyaad Saalix Leeraad ayaa ka hadlay maxkamaddii. Marka Duranow, wixii ay markhaatiya iyo wixii agaba ay soo bandhigi kareen Falastiiniintu way soo bandhigeen. Marka Qaraar inay qaadato haddii toole, waad ogtaho, Midowga Africana waan u iman doonaa, waa laga hadlayda arrintaa, in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo gudbiyo, uu Maraykankuna uu yidhaahdo vitan aanu diyaar laahay. Marka in dagaal ogayaal Netanyahu iyo rag badan oo sidaas ah ay maxkamaddu kusoo oogto waxa weeyaan dambiye dagaal, sidii raggii waaweynaa loo qabtay. Waa dhaweyd way ka fakadeen ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo rag badan ayaa ka fakaday shir ka socday Switzerland, Durano. Marka rajo aad u fiican ayaa maxkamadda ka soo dhow, walaal.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo Xuutiyiintii xaaladooda xagee maraysaa, Jaamac?
Xuutiyiintu waxa weye, walaal, aad aad maantada aan wala hadlayno markab aad wax ba'an uu gaadhay ayaa Jabuuti usoo qaylasho dirtay. Marka madaxa goobaha ka caagan cashuuraadka iyo marsooyinka Jabuuti oo horkacaya, magaranaysa, dhammaan staafkiisa ayaa u howlgalay inay ka jawaabaan baaqa ka yimiday markab waxa weeyaan waxyaalo badan ay kusoo gaadhay gacanka Cadan. Marka wala way u gudmadeen, way soo samata bixiyeen dhammaan shaqaalihii howlwadanadii iyo baxaarintii markabka. Jabuuti bay keeneen si nabada waxa weeyaan, laakiin markabkii xaggii bay kaga yimaadeen, walaal, markabkaasoo wax badan siday oo in waxa weeyaan.
Dhaawac baa gaaray miyaa markabka? Dhaawac baa gaaray, waxbaa ku dhacay.
Aad aad waxa weeyaan, ha, dhaawac baa gaaray. Marka weli lama faahfaahin dhaawaca iyo maxuusiyiinta ayaa beegsaday, ma cillad baa ku timiday, ma waxa weeyaan waxyaalo kalaa dhacay. Marka weli tafaasiil lagama bixin, Durano, waxa weeyaan, laakiin raggiis ma qumano oo 2 cisho ka hor waa kuwii markab laga leeyahay dalkan joogtida UK laga leeyahay ayay, walaal, aad u weerareen oo Khaliijka Cadan marayay. Marka iyagu waxa weeyaan bahashii, Durano, way sii ballaadhinayaan. Iyagu ninkii wixii soo maraba way ugaadhsanayaan, taasoo khatar imika walaac ay laga muujinayo Badda Cas inay isku bedesho, moogsoon tahay, waxyaalo kimika ah, waxyaalo sun ah, waayo maraakiibtan waxay sidaan waad garan kartaa, Durano, waa wax kasta ayay sidaan, wax kasta.
Waaya, Jaamac.
Tahay iyo hadday.
Waaya, Jaamacow, dhankaasi Lubnaan iyo Israa'iil tuurtuurkoodu beryihii lasoo dhaafay wuu badnaa. Maxaa ka jira iyada halkaas?
Walaa Durano, wax ba'an baa ka jira koonfurtii Libnaan. Horta magaalo kasta way ka duqeysay. Maanta magaaladii ugu weyneyd ee Sayda la yidhaahdo ayay duqeeyeen. Waanad ogeyn waxa weeyaan meelaha 4 cisho ka hor waa kuwii weeraray magaalo Nabatiya la yidhaahdo, ay ku laayey reer idil oo cimaarad deganaa oo deganaa fooq, baaba ka yeelay gebigoogii. Marka Durano, waa iyaguna Xisbullah waa kuwii dagaal qaaday, waa kuwa ka dilay dad badan, military badan, goobo badan oo fadhiisimaad u ah ciidanka Israa'iilna waa kuwii duqeymo ku ekeeyey. Marka waxaa hadlay hogaamiyihii ruuxigii Xasan Nasrallah ayaa dib u hadlay, Durano, oo yidhi in dhiigga ay daadiyeen waxa weyn Israa'iiliyiintu iyo waxa weyn dadka ay laayeen, waxaan ugu soo argudaynaa waa dhiig, maaha inaan agab iyo waxa weeyaan dadaabado ama waxa weeyaan fadhiisimooyin aan duqeyne. Waxa weeyaan in dhiigga aan ugu soo argudno. Talabaad, waxa ay ogsooneyn buu in aan, walaal, inaan haysano gantaalo gaaraya ilaa Ilaad, ilaa magaalooyinka ugu dambeeya ee Israel, waa min Low Yacde ilaa Raaskaboori oo kale ayaan haysanaa buuri. Wayna arki doonaan. Waxaweyaan waxaanan u daynayaa ficilka, wuxuu yidhi, ragga geesiyaasha ah ee maydaanka jooga in waktiga iyo xilliga munaasibka ay fulinayaan iyaga ayaan u daynaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa in aan haysano maanta bahallo waxa weeyaan sawaarikh aad iyo aad waa intelligence oo meelihii aan ugu talagalnay ka leexanayn oo gaarayaan meesha ugu dambaysa ee Israel, taasoo walaac iyo baqdin ku abuurtay shacabkii waxa weeyaan Israel. Waayo Xasan Nasrallah, walaa, dadka ciyaalka lagu seexiyaa, zaciimka idile islaamiga ah, waxa weeyaan waa nin geesiya. Marka Durano, maantadana way duqeeyeen. Marka waa laisku soo farabaxaya Libnaan dagaalkii 2006-dii baa inuu soo noqdo, waayo de iyaguna ma daynayaan inay dadkan gumaadaan Falastiiniyiinta. Xisbullahna ma daynayso ilaa intaa gumaadku uu ka joogsanayo. Marka Durano, isku wala xidhan, waa silsilad isku wala xidhan oo waxa weeyaan Israel ay daandaansiga ay wado iyo kibirka wado hadday ka joojin weydo dadka, iyadana walaa aad loo layn doona shacab iyo askarba, waa Israailiyiinta.
Waay,
Wadan siyaasadda Netanyahu, Durano.
Way aad baa umahadsan tahay, Faaraxow. Hal mar baan ku noqonaynaa intaana shirka Afrika iyo Addis Ababa imaan. Suudaan maxaa ka cusub baryahan? Iisoo koob.
Suudaan walaal waxaa ka cusub horta labadii nin ma heshiin. Waxa weeyaan dagaalo ayaa sii xoogeystay iminka xaggii magaaladii labaad ama xaggan waqooyiga, magaalooyinka ugu waaweyn oo gobol Aljaziira, xataa Khartum dhexdeedii Mudurmaan fara badan baa la isku hayaa. Ninkii Xamidti ahaa ama Dagalo waxaa soo gaara gurmad badan baa soo gaara. Iminka isagii baa bala anugu wada hadal iyaan rabaa. Ninkii Burhaanna wuxuu taagan yahay balaa ka baxan Khartuum iyo Aljaziira gobolka leer balaa ka baxan, hadday raggan wuxuun doonaya gobolada kale iska dhaafay, bal intaa un ha u baneeyeen guryaha iyo xarumaha dowladda haystaan, iyadoo la isku rixriixayo khadka internetka oo in badan ka goonaa inay iyagu ka dambeeyeen. Waa kooxdan ciidamada gurmadka degdega oo iska beeniyey, iska aduu iska dulqaaday eedeynta. Durano, aad bay u ba'an tahay xaaladda Suudaan walaal, way kasii daraysaa maalin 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 ka dambaysa. Waa laga hadlay Midowga Afrikan, waa laga hadlay.
Waay Jaamacow, Addis Ababa imaanaynaa. Addis Ababa annaga Soomaaliya waa la dagaalsanahay waxoogaa, waana lagu soo bahdilay, laakiin hana lagu soo bahdilay haddana cabashadeenna waxba lagama qaban oo communiqueyadiina kuma jirin. Dabcan see wax u dhaceen? Maxaase ugu waaweynaa wixii ka soo baxay magaalada Addis Ababa?
Walaal waxa weeyaan Durano, horta shirkan waxa weeyaan AU-da ee 37aad waxa weeyaan ajendu lahaa walaal. Waxa weeyaan ajendayaashaana waxa weeyaan in horta aad bay u badnaayeen. Waxaa mushkiladaha Afrika ka jira aad iyo aad bay u badnaayeen. Waa kuwan Sudan, waa kan arrintan Senegal ka taagan aad og tahay walaal, arrinta Libya waad og tahay. Waxyaalo badan baa horta moogsoon tahay. Xaggan waaba nabade walaal, wadano ay ka holcayaan dagaalo iyo masiibooyin ayaa taagan oo ajendayaasha ku jiray. Ajendayaasha waxaa kaloo ku jiray walaal waxa weyn arrintan Falastiin oo madaxweynaha South Africa oo isaga idilay geeyey maxkamadda adduunka oo ka hadlay xaggana in waxa weeyaan dowladaha Africa ama Islaam ha noqdaan ama inay noqone inay xasuuqa waxa weeyaan midabtakoorka iyo waxa weeyaan bini'aadanimada ka dhana in ay madaxda Africa ay ka midowdo. Walaal ajendayaasha aad bay u badnaayeen. Marka Soomaalida waxa weeyaan dee Etoobiya xurgufta ka dhexaysa waxyaalahan iyagu waxa weeyaan ajendayaasha waaweyn ayay walaal waxa weeyaan lagumada marka loo madaxweynayaasha loo dirayo ajendayaasha la raaciyaa. Marka ugu horreysay hadday Soomaaliya ku dadaali lahayd in ajendaha lagaga hadlayo Midowgan Afrika 37aad in lagu daro, walaal waa laga hadlaa, laakiin ajendayaasha waxa weeyaan si guud ahaaneed loo dulmaray arrintee walaal kumay jirin. Waa taata keentay in wuxuu ugu suluuga communiquega ka soo baxay Midowga Africa Soomaalidu, Durano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhanka kale marka la fiiriyo, Jaamacow, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa odaga ugu weyn mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaali sheegta. Odaga waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed saa ku dhiirigeliyey inuu yimaado halkaasi, shir saydoo igadaan halkaa ku qabanaynaa. Xaaladda markii odagii Xasan ahaa albaabkii lagu xirtay hoteelkiina wuu usoo gurmaday, wuu kaxeeyey, hoolkii buu geeyey, laakiin odagii Xasan ahaa kuma qancin wixii dhacay, waa kii soo tegey. Geele weli wax communique kama soo bixin. Geele iyo Abeyo shafka is saarsaarahayo kilkilaha iskula jirana waa la marka in odaygii Geelaha see waxu jiraan.
Durano, waa waxa weeyaan horta madaxweyne Geele arrinta Soomaaliya waxa weeyaan talada markuu fuulay 99kii ilaa maanta wakaa aad arkaysid, ilaa dadkii dhashay maanta maalintaa ilaa maanta walaal waxay ku caqliyeysteen madaxweyne Geele loo ololeynaya arrinta Soomaaliya oo wadano badan iyo maslaxado badan oo Jabuuti ay lahayd aan ku weynay iyo isaguna uu ku waayey. Marka arrinta Soomaaliya isaga way ka go'an tahay. Dalka Soomaaliyana waa dal waxa weeyaan abaal weyn Jabuuti u hayso oo horumaradii waxa weeyaan aan qaadanay, waa dad aan abaal weyn aan u hayno. Marka ma dhici karto waxa weeyaan arrinta xurgufta dhacdayna walaal waxa weeye horta madaxweyne Geele hadduuna ka qabin waxa weeyaan rajo iyo walaaltinimo, waxa weeyaan waad ogeyd marka sida ay dila Soomaaliyaba sheegtay in madaxweyne Geele u yimiday uu waday. Taana waxa weeyaan walaal waxay kutusaysaa laba madaxweyne oo iswada Midowga Africa xarunta may tegin ilaa labadooda maahine. Taana waxay kutusaysaa walaal walaaltinimada iyo heerka cilaaq ay taagan tahay Jabuuti iyo Soomaaliya maanta ahaan inay meel weyn tahay. Marka Durano waxa weyn wax xurguf way dhici kartaa. Dowladda Etoobiya iyada lafteedu waxay Waxyaalaha ay ku dacweysa in ay raggan staffka securityga Xasan Sheekh in hub ay siteen oo hubkaa la ogolayn in maadaama madax badan ay joogto ayna ka dhaga adeegeen, sida ay sheegeen Itoobiyaanku. Marka xurguf walaa waa dhici kartaa, intaasoo madaxweyne iskugu yimaadeen, intaasoo security iskugu yimaadeen, walaal way dhici kartaa. Itoobiyana isaga laftiiseed waxa weeye waxyaalo badan baa dee aad maalmahan la isku rayo, diblomaasiyad ha noqoto. Eritrea markuu tagayay waad ogeyd dariiqa uu maray oo uu ka leexday hawadii. Marka Duranow, shir IGADa waa dhacayay, waa run, kii Midowga Afrika uu dhacay waa run. Marka madaxweyne Gelle zone idinbu iyuu matalayay, maahaba Jabuuti oo qura ama Soomaaliya. Marka maca ninkan Abiy Axmed waxa matalayay madaxweyne Gelle. Marka AU-da la joogo waxa weeyaan zone Africa ayay u qaybsan tahay. Marka zonekeennan ma garanaysa IGAD ahaan East Africa waxa IGAD baa ka mas-uula. Marka ururkii Geeska Afrika ay lahaayeen IGAD ahaan waa waxa weyan waa kutlooyin ama waa garabyo Africa. Marka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekhba isaga ka mas-uul ahaa. Marka in labadooda isku soo dhaweeyo uu midna coleysiiso, waxa weye ninkana uu ku booriyo inuu shirka muugsanta ka baaqan uu galo, uu ka hadlo, waxa leeyahay wuxuu doonayo uu tabto, uu sheegto.
Jaamacow, communiquega madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la koodgareeyey in xataa labada madaxweyne Geele iyo Xasanba la bahdilay, laftirkooda albaabka loo istaagay. Laakiin Xasan Sheekh arrintii wuu ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh gudaha markuu galay wuu bareeriisa wuu caddaystay, soo caraysana shirka waa kasoo tegey, geesu tol waaye buu noqday, Afrikaankii kaloo wada indha caddaynahayo isaga soo tegey. Marka Geele laftirkiisa waa ku jiray baa la leeyahay dadka oday waana ninka ugu da'da weyn bariga Africa marka la yidhahdo madaxweyne iyo xilba. Marka odayga laftirkiisu kama hadlin sidii wax loo galay, ma laga raali garay?
Marka waxaan ka haynaa, Durano, waa Villa Soomaaliya. Meesha rasmiga qura ee sheegtay waxa weeyaan waa Villa Soomaaliya. Meel kale oo ama Midowga Africa ama waddan kale uu ku sheegay in madaxweyne Gelle la juqjuqeeyey ama waxa weeyaan loo diiday, waxa weeyaan waxaa dhici karayn. Waad ogsoon tahay cilaaqada ka dhexaysa Jabuuti iyo Ethiopia, danaha ka dhexeeya aad bay u weyn. Marka tu ilbaab la isku diiday iyo shirka ilbaabkiisa ma geli karta iyo way ka weyn tahay. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeyaan, Duraaro wuxuu sitaa maanta waa shaarkii IGAD ama Geel ahaan iyo Jabuuti ahaan markaa ka tagtid. Marka arrintaa Villa Soomaaliya ma ka maqalnay, laakiin wax rasmiya oon hayno ama dowladda Jabuuti ka soo baxday ama xogeynta IGAD ka soo baxday ama Ethiopia ka soo baxday in madaxweyne Geelle, ma ogsoon tahay, la juqajuqeeyey ama Xasan Sheekh Daraadi waxyaala ama deelqaaf ay ku gaadheen, Duraano ma hayno. Aad horta Soomaalidu isaasahin wixii jira xaqiiqa hadday aad bay u sheegi lahayd, laakiin Geela ayaa waday. Waxa weeyaan waditaankaas waxay ka mid meel walaaltinimo iyo garab. Marka uu sida iyagu ay sheegayeen markuu baaq u dirtay Geela, kama odhan anaa ku soo diri wasiiradeeda iyo staafkayga, isagaa shaksiyan u tagay oo baabuurkiisii ku soo qaaday. Laakiin inay gadaal dee Soomaalidu naga yartaan, Duraano, oo walaaltinimada iyo ficilka intaa laga Geelle uu ku bixinayo dee walaal aad baa looga fiican yahay. Waxa weeyaan ama kama filinba dee ninka xaggaa ugu tegey waxa weeya walaaltinimo muujiyey inaad gadaal aad naga haysataan. Madaxweynihii Africa uu Soomaali ku diir damqasho badnaa Soomaali ahaan, in ay Soomaalidu maanta ay tiraahdo waan saluugaynaa iyo ninkii Geelle isaga Abiy Axmed waxa weeyaan salaanta iyo diblomaasiyadda walaal waa waxa weeyaan waa gooni iyo siyaasaddu. Marka dalab aad u waaweyn ayaa walaal Itoobiyana laga dartan Jabuuti. Jabuutina waa dad xaggana dega xaggaana dega, waxa weeyaan dad badan oo walaalo ah oo waxyaalo badan iskaga daadsan weeyaan Jabuuti, laakiin Soomaalina dhiig iyo diin wadaaga oo sina Soomaalidu kaga go'ayn. Marka ma kala raacayo waxa weeyaan xaqiiqada ayuu ku sheegi lahaa.
Jaamac Faarax, aad baan kaa mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay iyo weliba sida maaragtay kartida iyo codkarnimada oo aad nooga deeqsiisay meelo badan oo ka mid ah caalamka, iyo ugu dambaynna aan Addis Ababa kusoo gabagabaynay. Anigii Jaamaca wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Barnaamijka hala fogeeyo, hala saro kala gareeyo, dadkana ha loo gudbiyo. Jaamac, aad baad u mahadsantaan, kaa mahad celinayna barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegayaa qadar adeega bulshada. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, anigoo Duraan Cabdullaahi Shuruuc, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dibaddiisa joogto, waa dalka UK ah, Iyadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadiisa joogtid iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.